بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا مباركا فيه، صلى الله على خير خلق الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, asbaab barakada waxaa ka mid ah, asbaabtaasi oo naxariis badan dadka siinaysa, waxaa ka mid ah altaysiiru cala almucsiriin, dadka culeyska saaran in loo fududeeyo, khaasatan dadka duyuunta lagu leeyahay in loo fududeeyo, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, aad garanaysaan, man yasara calaa mucsirin yasarahu allahu lahu fi dunya wayasara allahu lahu fi dunya waalaakhira. Ruuxii mucsir ah oo culeys saaran, deyn adig ku lahaw mise ruux kale ha ku lahaado, haddii aad u fududayso, Ilaahay baa adduunya aakhara kuu fududaynaya. Waman faraja can mu'minin kurbata min kurabi dunya faraja allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Ilaahay baa ka faydaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa inuu ku dadaalo dad muxsiniina inaan noqonno. Wa axsinuu, Ilaahay wuxuu yidhi, war ixsaan sameeya, ina Allaha alla yuxibu almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya alla waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Ilaahay wuxuuna amraya subxaanahu wa tacaala cadaalad oo waajib ah iyo walixsaan, ixsaan sameyna. Rasuulkaas sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku waajibiyey shay kasta in ixsaan loo sameeyo, in ixsaan loo sameeyo. Marka waxa weeyaan laga doonayaa inaan ixsaan samayno. Dadka isku wada mid maaha, waa la kala culus yahay. Agoon baa jirta, masaakiin baa jirta, dad duyuun cuslaysay baa jiraan. Inaan Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala, dadka inaan qalbigooda farxad gelino, aana u fududayno, culayska haystana aan ka fududayno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Waaljazaau min jinsi alcamal, bal ku ka fadli badan ayaa Ilaahay ku siinaya. War waxaan ku weydiiyey, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhara dhibkeeda kaaga fududeeyo fudeed aad ku samaysay adduun dartii, bal labadaa ma isla siman yihiin? Labadaas islama sinno. Tan Ilaahay uu ku siinhayaa ka fadli badan oona ka weyn. Maalin aan dad la isu fududayn karin, oon dunuubta la kala qaadi karin, oon xasanaad la siin jirin, la siin karin, yaad Ilaahay hortiisa taagan tahay subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasaa Ilaahay fudeed ku siiyey. Maxaa laguu siiyey? Hebel baad adduun u fududaysay, culeys saaraa ka fududaysay, nin agoon baad kaalmaysay, miskiin baad faqri ka bixisay, ee muxuu ahaaye culeys sidaad mu'miniinta ka fududaysay daraaddeed baad ku heshay inay aakhara kurba iyo culays ku haysay lagaa fududayo. Bal labadaasi miisaankiisa saar ee adduunka markaa fudeedkaasi aad mu'miniinta gelinayso ha khasaarin, si aad u hesho fudeed aakhara oo ka fadli badan fudeedkii adduun. Rasuulkan sala allahu alayh wasalam waa sheegay, man faraja can mu'minin kurba faraja allahu canhu kurbata min kurabi alaakhira, waman satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu lahu fi dunya waalaakhira, wallahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intuu aad u kaalmaynayso walaalka, Ilaahay waa kuu kaalmaynaya. Kaalmooyinka uu ku siinhayana Ilaahay baraka ku siinaya, Ilaahay baraka ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waa inaanu ku dadaallo aan arrintaasi aan dad u diyaara aan noqonno, u degdega in aan walaalaheen u fududeyno culeysyada haysto, si Ilaahay uu noogu fududeeyo oona baraka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan uu noo siiyo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, barakada asbaabteeda waxaa ka mid ah asadaqa, inuu ruuxa wax sadaqaysto, sadaqa uu bixiyo, ruux sadaqa jecel u noqdo. Waadna ogtihiin sadaqada inay noqonayso asbaabta dadka ka dhigayso inay harka Ilaahay harsadaan maalinta qiyaama. Wa rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Ee u qariyo sadaqada, sadaqada iyadoo qarsoodi dadka u baahan waa loo geen karaa. Haddaartu waad muujin kartaa si lagugu daydo. In tubdu sadaqaati fa nicmahi, wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum. Haddaad qarisaana waa idiin khayr badan tahay. Markaa sadaqada inuu ku dadaalo, Ilaahay ajirku u seenan waad garanaysaa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbata sabca sanaabila fii kuli sumbulatin mi'atu xaba, wallahu yudaacifu liman yashaa, wallahu waasicun caliim. Ilaahay subxaana wa tacala saasuu leeyahy, ruuxii bixiya wuxuu la mid yahay kamathali xabatin anbat sabca sanaabila, hal baa geley ah oo toddoba sabuul soo saartay, sabuulkiiba 100 xabo geley ay saaran tahay. Meeqaa weeyaan? 700 weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kuu labalaabaya. Wallahu yudaacif liman yashaa, wallahu waasicun caliim. Maa naqasat sadaqatu min maal. War maa sadaqadu muxuu ahaaye maalka ma nusqaamiso, way barakaysaa. Baraka la arkahay iyo baraka aan la arkaynin. Tan aan la arkaynin Ilahay baa kuu ilaalinaya, qiyaamana Ilahay ajirkeeda kugu siinaya. Tan kalena Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahada waa barakaynaya, wuu kuu barakaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa inuu noqono dad sadaqa jecel.
Oo ku dadaalahaya mar kasta inaan sadaqada bixinno. Waadna garanaysaa rasuulka sal lla ly sl inuu yidhi maalin kasta laba malag baa soo degaya, maa min yawmin yusbixu fiihi alcibaad ilaa waxaa haddii la helo maalin ay waa bariistaan malakaani yanzilaani, laba malag baa soo degay. Fayaquulu axaduhum allahuma acdi munfiqan khalafan, ilaahu ninkii wax bixiyo bedel fiican sii. Wa yaquulu alaakhar allaahuma acdi mumsikan talafan, ruuxii wax haystana ee waxa reebtana aan wixi bixinna ilaahu ka halaag oo ka khasaari oo ka baabi'i. Nacam, marka waxa weeyaan waa inaad xoolahaasi Ilaahay uu ku siiyey aada wax ka bixiso, sharafta Ilaahay uu ku siiyey dadka aad uga gargaarto, wakhtigaa Ilaahay ku siiyey aad wax ka bixiso, Ilaahay dartii aad u bixiso, aad mu'miniinta ugu kaalmayso. Marka aynu noqonno dad muxuu ahaa ee iskaalmeyn haya, isgarab qaban haya, iska war haya, wakhti mawsim oo barakaysan iyo wakhti kaleba. Wakhtiga abaarada jiro khaasatan hadda oo kale, waad ogtihiin abaar badan inay jirto oy dadkii xoolaha ka baaba'een, oy dadkii dhulka yaallaan. Waa dadka wakhtiyada ay ka faa'iidaystaan mu'miniinta ee muxsiniinta ay ka faa'idaystaan walaalahooda gargaar deg deg ay u fidiyaan weeyaan. Wakhtigan ee abaarta ay jirto waad ogtihiin xoolo inay ka wada dhammaadeen, dadkii masaakiinta gaajo ay la dhammaanhayaan, warihii ay gureen, roobkii uu wakhti badan dad ka maqnaa ee muxuu ahay abaarta culus lagu jiro. Markaa dadka mu'miniinta ah ee sida ajirka wanaagsan loo gurto ee janno loo gato waa waqtigay shaqaysan lahaayeen weeyaan. Marka aynu noqonno dad waqtiyada fadliga badanna ka faa'iidaysto, xaaladaha in la kaalmeeyo mu'miniinta ay loo baahan yahayna dad u garab istaaga ee u kaalmeeya aynu noqonno. Baraka Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala, xoolaha noo barakaynaya. Dad isku xiranna aynu noqonno, haddii aan hal qoys nahay iyo haddii aan mu'miniinta dhan nahayba, dad isjecel oo isxiriirinhaya oo mar kasta ee wax wada cunahaya ee iska warqaba aynu noqonno. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Jiirta muufuula oo mugudbo, caqabadaa jiirta waa maxay? Faku raqaba, qoor la xoreeyo oo laga soo furo ruux dulmi xabsi ugu jiro oo deyn darteed ugu jiro, inaad ka soo saarto daado deyntii waan kaa bixiyo, xabsiga laga soo saaro, waa faku raqaba. Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, maalin gaajo daran jirto dadka inaad quudiso. Miyaad quudini? Yatiiman daa matraba, yatiiman daa maqraba, nin ilmo agoonoo qaraabadaada ah, aw miskiinan daa matraba, mise miskiin dhulka yaalla oo muxuu ahaaye baahi dhulka la yaalo aad kaalmayso ayuu Ilaahay ku tilmaamay ruux jiir ka gudbayo oo meel dhib badan marahayo oo sidaas uga gudbay oo naxariis iyo raxmad u gudbay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalahaas o dhan waa noogu barakaynaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: kuluu jamiican walaa tafaraquu, war waxa isla cunaha kala tegina, fa ina tacaama alwaaxidi yakfi alithnain wa tacaama alithnain yakfi althalaatha waalarbaca, wakuluu jamiican walaa tafaraquu fa ina albarakata fi ljamaca. Barakadu jamaacada isu taguu ku jiraa barakade ee isu imaada, ee isu imaada, dad walaalo noqda, wax wada cuna, wax wada qaybsada oo isku soo dhowaado, Ilahayna ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Barakada midda ugu dambayso aynu maanta aynu kusoo koobayno waxa weeyaan inaad dad aad salaanta musle islaamnimada ay dhexdiina fido ood issalaantaan ood dad isjecel noqotaan. Ehelkaaga markaad soo gasho waa inaad muxuu ahaaye aad salaanto ood Ilahay ugu dhawaato arrintaasi. Salaantan Ilahay wuxuu ku tilmaamay salaam barakaysan. Faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illaahi mubaaraka, taxiyo Ilahay xaggiisa ka aatay oo assalaamu calaykum oo mubaaraka ah. Guri haddaad gashaan, gurigaaga ha ahaado, guri kale ha ahaado, ee mu'miniin meel jooga haddaad usoo gashaan, isa salaama idinka marka hore, bacdukum barkin bar kale ha salaamo. Waxaad la mid tihiin anfusakum markii laleeyahay, wuxuu ila rasuulkana dareensiinaya inaan nafteen Ilahay una dareensiinaya nafteen inay hal tahay. Fasallimuu calaa anfusikum, dhexdiina isalaama. Anfusikum baa la yidhi, hal nafaana laga soo qaaday, hal nafaana laga soo qaaday. Marka waxa wey waa inaan salaanno taxiyata min cindi illaahi mubaarakatin, taxiyo Ilaahay agtiisa ka barakaysan oo asalaamu calaykum waraxmatullahi mise assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiina, waa salaam barakaysan weeyaan. Ilaahayna waa noo sharciyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa noo sharciyey subxaanahu wa tacaala. Anas ibni Malik radia allahu canhu rasuulka wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, idaa dakhalta calaa ahlika fasallim, dadka ehelkaaga haddaa usoo gasho salaan, yakuunu barakatan calayka wa calaa ahli beytik, adigana barakay kuu noqoni, ahli beytkaadan barakay u noqoni. Marka waa inay ku dadaallo walaalayaal salaantaasi. Alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Ma idin tusaa buri wax haddaad dhexdiina aad fidisaan aad isjeclaanaysaan, ee salaamaha dhexdiina fidiya.
Salaanta dhexdiina fidiya ee ku dadaala arrintaasi, Ilaahayna ugu dhowaada subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waa inaan Ilaahay ka cabsanno oon waqtigeenna ilaalinno oon muxuu ahaaye runta sheegno oo muxuu ahaa waalidka xiriirino, qaraabada xiriirino, sadaqada aynu ku dadaallo, sidqiga aynu ku dadaallo, dadka dhexdeennana dad isjecel aan noqonno oon hal jasad oo kale noqonno. Mathala almu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasad alwaaxid ayuu rasuulka sal allahu alay slam ku tilmaamay. Muminiintu waa hal jasad weeyaan. Idaa tadaaca lahu, hadduu meel xanuunto ee jirkiisa meel kamid xanuunto, habeenkii o dhan wuu soo jeedayaa, ruuxii wuu dhafrayaa. Marka mu'miniinta halkaa jasad bay la mid yihiine, haddaynu baraka rabno, kow, Ilahay aan ka cabsanno, iimaanka qalbigeenna aynu ka buuxinno. Laba, muxuu ahaaye waalidiinta aynu u baarnim samayno, waqtigeenna aynu nadaamsanno, Ilaahay aynu barino subxaanahu wa tacaala. Dad muxuu ahaaye run sheega aynu noqonno, dad wax sadaqaysa aynu noqonno, mucaamalaadka dadkaan kula mucaamaloonayno dad ruux muxuu ahaa ee muxuu ahaa mucaamaladaasi run ka sheegayo oo been iskaga dheer aan noqonno. Ee haddaan Ilaahay subxana wa tacala uu noo qadaray inaan wadaagno xoolana, aan run isu sheegno oo mu'miniinta culayska haysto aan ka fududayno, aan ku fududayno. Dhexdeenna salaanta ha ku badato, aynu issalaanno, aynu isu ducayno, Ilahayna subxana wa tacala aynu u dhowaano. Intaasoo dhan baa baraka noo helaysaa, ilaa aan baraka ku helaynaa. Allah subxaana wa tacala waqtigeena Allah noo barakeeyo, cilmigeena Allah noo barakeeyo, dad barakaysan Allah naga dhigo, taqwada Allah nagu irsaaqo iyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, risqi xilaal oo waasaca Allahna siiyo subxaana wa tacaala. Mu'miniinta meel kastoo joogaan Allah u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf Allahna siiyo, owlaadda Allah noo barakeeyo, ehelka Allah noo barakeeyo, xoolaha noo barakeeyo. Ilaahayna dad u jeedo xaggiisa iyagoo raalli laga yahay dhintay oo khaatimada Allah hagaajiyay jannada geena Allah naga dhigo. Billahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.